والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. باب موجبات الدية والعاقلة والكفارة. صاح على سبي لا يميز على طرف سطح. Waxaynu ku jirray kitaabkii Minhaaj Daalibiin liimaam Annawawi Yaxya bnu Sharaf, kitaabu diyaat baynu ku dhex jiray. Baabun muujibaat diyati, waxa waajibiya diyooyinka, hayra maa mara, waxay soo marray keyrkooda, fi lbaabi qablahu, baabkii hore wixii la soo maray waxaan ahayn oo diyooyin ka waajibaya. Mimaa kii tajibu fiihi diyatu ay waajibaysa ibtidaa'an bilow, ka qatlilwaalidi, waalidka oo dila waladahu ilmihiisa. Hadduu waalidku ilmihiisa dilo, qatli kama waajibin oo waalidka la dili maayo, inkastoo Imaamu Maalik uu yidhaaho haddii uu qofku wax ku tuuro waa macquul, laakiin hadduu soo qabsado oo googooyo, hadba cadgooyo, kaa waa loo raacanayaa. Wa suwarin, suuradaho alkhadaa'i gaf ah, wa shibhulcamdi iyagana buu ka hadlayaa baaba kan, iyo wa baabulcaaqilati, eheladii tolku waxa ay bixinayaan, wa jinaayati raqiiqi, addoonka jinaayadahoodii, walqurati, biriirta addoonkaa qofka ku waajibayso, walkafaarati iyo kafaarada. Saaxa, idaa saaxa, hadduu qayliyo, calaa sabiyin, ilmo gebina oo sabi ah, ilmo sabiya buu ku qayliyey, muraahiq ma aha, waa ilmo sabiya oo laa yumayisu, aan waxba kala soocin asal ahaan, ama tamyiis kala soocidiisa daciifa wey, ama waa qof waalan, ama waa haween caqligeedu daciif yahay. Arrintaasoo dhan maxaygee joogeen? Calaa darafi sadxin, meel sadaxa guriga ogadiisa darafteeda buu qofka hordi buu joogay. Dadkan noocaasa hadduu ku qayliyo, laa yumayisu, aan wax kala sooci karin, isaga iyo intaa kaloo la soo sheegay, qofkii waallaa, qofkii caqli nuqsaanka ahaa, noocyadaa hadday yihiin, calaa darafi sadxin, meel sadaxa oogaa darafteed buu toogaya, barta kama joogin. Fa waqaca bidaalika, sidaasuu ku soo dhacay. Laba gabaro meel iska fadhiya iyo mid caqli gaab ah iyo maaragtay mid majnuun ah oo meel iska jooga aa buu yidhi. Fa waqaca bidaalika, sidaasuu ku soo dhacay. Famaata, waa dhintay. Fa calayhi diyatu, diyaa lagu leeyay. Ilmaha yarkaasoo waxaa sababta uu meesha uga dhacay iyo qofka waalan iyo qofka caqli nuqsaanka ah wuxuu meesha uga dhacay, soo waxa adigu aad keentay maaha, diyaa lagu leeyay. Diyadaasi, diyooyinka waxaynu nidhi mid muqallada iyo mid mukhafafa ah, garanay waa diyo, laakiin diyadii makhada ama midii mukhafafada ahayd mise midii muqallada ahayd? Muqalladatun oo la adkeeyey, geeli saddexda nooc ahaa baa laga dhigaya. Yaa la saarayaa? Isaga miyaa? Maya, cala alcaaqilati, tolkaa la saaraya. Inta caaqilada ah, asalkiisa maaha qofka wax ku qayliyey, faraciisana maaha, isagana maaha, waxaa la saarayaa caaqilada, tolka, adeer iyo ina adeer iyo halkaa ka wad. Qofkiiba intee la saarayaa? 2 diinaar, ilaa meesha ay gaarto tolka saa u wad. 2 diinaar goorti la yidhaaho, midka xoogaa miskiinkaana 1 diinaar la yidhaaho, halka diinaar, halka diinaar waa intee? 4 garaame iyo rubuc oo dahaba wey, lacag badan wey, wixii doolar lagu dhufto lacag badan wey. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu qabaa ilmahaani meeshuu joogay, caqligaabkaasi meeshuu joogay, majnuunkaasi meesha khatartaa buu joogay, dhibaato ma hayn, isagaa ku qayliyey, maxaa lagu leeyahay? Qisaasun, hala qisaasuu leeyahay. Qowl wuxuu leeyahay waa waajib, waxaa la soo sheegay qisaas inay tahay wey. Sababtuu meesha uga dhacay, adiguna aad ku qaylisay, aad ma og tahay inuu sasaayo, kaas waxaa weeye waa qisaas, qiil baa qaba. Walow goorkaana wuxuu ahaaday biardin, dhul bannaana. Kan lagu qayliyey dhul bannaanuu joogayo siman. Ow amase saaxa wuxuu ka qowliyey kaas intii caqligaabka ahayd hadday dhul siman dhulkay joogeen, intay gariireen bay naftu ka dhacday. Ow amase saaxa waa qayliyey calaa baaliqi, nin qaangaara, bidarafi sadxi, sadaxa derbiga sare daraftiisuu taagnaa.
Fasaqada waa soo dhacayo, wamaata waa dhintay. Iska daa qisaase, falaa diyata, diyo ma jirto fil asaxi, wax diyaa laguma laha. Nin weyn maxay tahay? Nin weyn oo ka sisaaya, nin meel hurda buu yibayo, waa halkaas soo boodo meesha ka haad. Ninkaas wax lagu leeya ma laha. Isaga caqli si ahaa miyuu waalaa, miyuu sabi ahaa, miyuu naaqisulcaqli miyuu ahaa? Hadduusan mar intaa ahayn, nin weyn inuu waxaa ka dido maba ahayn wey, isagaa wax khariban ahaa. Falaa diyata, diyo ma jirto fil asaxi wey, almansuusi sida la cadeeye wey. Ka labaad wuxuu leeyahay fii kulli minhumaa diyatu wey, lianna siyaaxa xasala bihi, waxay ku xasishay fi sabiyi wanaxwi almowti geeri, wa fi baaliqina cadama tamaasuki almufdii ilayh. Ninku waa nin badan baa jira oo iska sasa oo isagoo bannaan jooga ha iska odhanaya. Wuxuu leeyahay qiilkaasi macquul ma aha, cid laga ka badbaadaysana ma jirto. Reero ninkood oo aad meel joogay oo nin weyn iskaga qayliyey oo meeshii ka haaday, kuwaasi ka hari maayaan in la isku baaba'o iyo inuu wixii bixiyo wey. Wa shahru silaaxin, hub haddii la soo siibo, qararan baa la maqlay, xabad buu raaciyey, waran buu seeftii buu galka ka soo xef baa la maqlay, warankiibuu galka ka soo jeedo, jararaq baa la maqlay, cod lagu yaqaan. Wa shahru silaaxin ka siyaaxi, qayladii bay la mid. Marka waxaa kan hubka la soo siibaya, dad indhalaa baa jira oo hubkana garanaya naxayana. Wa shahru silaaxin, haddii hub la soo siibo, hub buu siibay nin indhaleh oo arka, ow tahdiidu shadiidun buu ku siiya, buu ku qayli, wallaahi waa ku dilayaa, fasi ka siyaaxin waa qaylo bay la mid tahay wey. Ilmihii sabiga ahaa waa lagu leeyahay, magtiisaa lagu leeyahay. Kii gaabka ahaa magtiisaa lagu leeyahay, majnuunkiina waa lagu leeyahay, ninkii muraahiqa ahaa iyo ninkii qaangaarka ahaana waxba laguma laha wey. Ka siyaaxin wa muraahiqin, ninkii qaangaarka u dhowaaday, 13 iyo 14 iyo 12 buu jiray, ka baaliqin buu la mid yahay kii qaangaarka ahaa. Haddii lagu qayliyo ama hub loola soo baxo oo naxahoo markaas sidaa ku iska ka haado meeshii, qof qaangaar uu la mid yahay. Falaa diyatu falaa saxwi licadami ta'ahurihi bidalika qaaliban, sidaa kuma saamoobaanin wey. Walow goor saaxa wuxuu ku qayliyey calaa saydin ugaar, ugaar uu rogaayey oo nin u soo rogaya baa ku timi, su waa qayliyey, wuxuu tahay ugaarta ula jeeda. Fadaraba sabiyun, ilmo sabiyaa ruxruxmay, wasaqada meeshii buu ka haaday. Fadiyatun waadiyo, lama odhanayo isaga loolama jeedin, la odhan maayee, mukhafafatan la fududeeyey yaa lagu leeyay cala caaqilati, tolkaa lagu leeyay. Walow saaxa wuxuu ku qayliyey calaa sabiili ilma sabiya, fadaraba waa ruxmay, sabiyun ilma sabiyaa ruxmay, wasaqada meeshii buu ka dhacay, meel ogaa buu saaraa. Fadiyatun diyo weeye, diyadaas mag weeye, mukhafafatun la fududeeyey yaa lagu leeyahay cala alcaaqilati. Walow dalaba waa doonay suldaanu nin madaxii man dukirad haween lagu sheegay bisayin xumaan, haween balaayaa oo tuugaa oo ummaddii dhacday baa loo sheegay oo balaayo khayaano samaysa, haweentuna uur bay lahayd. Walow goor dalaba waa doonay suldaanu nin madaxihi man buu doonay qof dukirad lagu sheegay. Man waxaa la yidhaha inta caqliga leh iyo ragga oo raggu ka mid yihiin baa lagu sheegay, dumarka maa baa loo badiya iyo inta aan caqliga lahayn. Laakiin halka sheikhu marka wuxuu man dadkaa la iskaga daray. Walow dalaba suldaanu, suldaan baa wuxuu doonay man qof, waa qof dumar ahoo dukirad lagu soogay bisooyin xumaan, fa ujhidat waa laga dhicisiyey, waa dhicis. Waxay ijhaad waxaa la odhan jiray xoolaha, laakiin sheikhu rag iyagana dumarkiina iyagu raacsiiyey, waa dhicisay, waa ilmaha ka soo duulaa la yidhaha soo maaha. Fa ujhidat waa laga dhicisiiyey, ilmihii baa laga soo tuuray. Ulqiyat janiinan uurjeer fazacan argagax minhu xaggiisa qabla tamaamihi, ilmuhuna weli wax taama ma noqon, isagoo mayduu soo dhacay. Damina aljaniin, uurjiifkaas waa u laminaya oo intee tahay wax uurka ku jira. Hadduu wuxuu ilmuhu uurka hadduu ku soo dhinto iyo ilmaha yarka ah oo guntamay oo 43aad gaaray oo mudqadii gaaray, haddii ay haweentu soo tuurto sabab cidi leedahay, qurha baa lagu leeyahay, biriir addoon. Addoon haddii la waayana 5 geelaa lagu leeyahay. Haddii uu qofku isagoo weyn oo qaangaara Wax lagu dhufto haweentii oo isagoo aan noolayn uu soo baxona, isagana shanta halaad baa laga bixinaya. Oo wiil buu ahaaye oo isagaa soo tuuray, war nabad qaylo dibadda ma ku yimi? Maya, waxaa weeye ha shanta halaade. Damina aljaniin, wuxuu uurjiifkii waa uu laminayaa. Wajaba damaanuhu biquratin calaa caaqilati suldaani baa lagu leeyahay. Halakan madhabta Shaafici leedahay, dad badan baa Shaaficiyada oga baxay oo leeyahay Shaafici baa basaa taraa de, laakiin ninku bani aadam weeye, waa gafi karaa. Walow wadaca wuxuu dejiyey sabiyan, ilmo sabiyabu wuxuu dhigay fii masbacatin, meel bahal joogo, bahalo kob bahashu isugu timaado, libaaxa iyo isugu yimaadaan. Ilmihii baa isagu ma dilin, waa soo qaaday, reerahoodii buu ka soo qaatay, meel libaaxu haadaa dhaco buu dooxa iska dhigay. Fa akalahu sabcun, bahal baa cunay. Sooma jeesada ha cuno, dhidar ha cuno, dawaa ha cuntee, meel bahalow maraaniin buu dhigay. Sheikhu wuxuu yidhi falaa damaana, waxba laguma laha. Taas ma suurtoobaysaa? Ra'yi ka soo qaad kaas, kaas ha qaadan. Reer ninko wiilkooda inta la qaatay bahala la siiyey oo la leeyahay waxba laguma laha. Walow wadaca wuxuu dejiyey sabiyan, ilmo sabiya, xoran oo xora, fii masbacatin, makaanu subaac buu dhigay, ismun liardin kaiira sibaaci, bahaleedu badan tahay wey. Faakalahu sabcun, bahal baa cunay, falaa damaana caleyh, lianna almawdica meesha la dhigay laysa biihlaakin, waxba lagu halaajiyo ma aha. Walam yuujad lama helin maa yarjulu sabca, bahalka wax uu dhibaato geliya meesha waa iska bannaankaasoo ma helayaa mise ma helin. Bal ilghaalibu, sida haalibka ah, annahu yanfiru min alinsaani fii makaanin waasicin, bahaluhu say u badan yihiin midka weerka a maahe saa uma cunaanin. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay, qiilku waa fiican yahay. Qiil baa wuxuu leeyahay in lam yumkinhu, haddayan u suuroobin ilmaha sabiga ahi alintiqaalu meeshaa inuu ka guuro oo isagu meesha ka dhaqaaqo meel aado, hee damina waa laminaya, lianna alwadca meesha ilmaha la dhigay walxaalu maa dukira, arrintu sida lasoo sheegay tahay, yucaddu ihlaakan baa lagu tirinaya curfan, sida curfigaa wey. Haddii uu suurtoobi karo inuu meesha ka tago ka tegi waayes, waxba ka soo qaad ma laha. Ilmaha sabiga ahi waa ilmo xoogaha wax un kala garanaya oo dhaqdhaqaaqi kara oo meel inta la dhigay, laakiin halkaas haddee ijtihaadka culimmada taasi waa sheikh waxaan leenahay Raafici iyo Imaamu Nawawi iyo kulli ilmo gabaroo meel la geeyo bahala dooxa looga tegey si loo daayo maarata wax macquula ma aha wey. Walow tabica wuxuu la raacay bisayfin seef, seefu intuu galka ka siibay kala soo haaday nin haariban minhu, isagoo ka cararaya. Faramaa waa ganay, waa tuuray nafsahu nafsadiisa bimaa'in, meel biyo ah, ceel buu ku tuuray, ceel dadka cuna laqa, ow naarin dab buu isku tuuray, ow min sadxin sadax buu ka soo haaday, falaa damaana. Adigu ma dhimasho baa dhimasho kuu dhantay maa iska sugto? Isagu waa yahay sabab waayahay, laakiin maxaa samaysay? Adigii baa cararay soo maa? Waxay la mid tahay ninkii yidhi isdil, haddii kale wallahi anaa ku dilaya, isagoo isdilay, ma xaggee loo raacanaya? Faramaa waa tuuray nafsahu bimaa'in, biyuu ku dhex tuuray, ow naarin dab, ow min sadxin sadax, meel saruu ka soo tuuray, falaa damaan. Walow waqaca marka meel buu ka dhacay jaahilan, isagoo jaahilka ah, licamyin indhala'aan, qararaftii seeftuu maqlay iyo qararac ama xabaddii la raacinayay, suu meel buu ka aaday, waa indhala'yahay. Wuxuu isiri xoogaa dhinac uga dur, ow dulmatin gudcur bay ahayd, damiina kaasi waa laminaya. Kaasi ninkaan meesha ku dhacay isagu meeluu iska tuuray maaha, sadaxii maaha, indhala'aan baa meesha ka jirtay ama gudcur baa jiray. Wakadaa waxaa kula mid ah oo lagu leeyahay magtiisa, low inkhasafa bihi saqfun, waxaa la dumay saanqaafkii baa la dumay fii harabihi, cararadiisa filasax. Hadduu meesha iska tuuro waxba laguma laha, laakiin seefta lagula soo booday buu bood damcay oo derbi meeshii baa waxay meel jilicsanoo waa duntay, haddee kaas waa lagu leeyahay magti wey. Walow goor sullima haddii loo dhiibo sabiyun ilmo sabi ah ilaa sabaaxin, mid wax dabaaliya, nin dabaaliya qaala liya carruurta wiilka way soo dabaalbar, dabaal buu la galay, liyucallimahu inuu soo baro.
Faqariqa waa haftay, mawjad baa ku timi oo balaayaa timi oo waa kaasoo iga fanbadiyey oo waa maaragta. Faqariqa wajabat diyatuhu, diyadiisu waa waajibtay. Haddaadan ku filayn maxaa badda ula gelaysa? Maxaa kuu geeyey? Haddii anigu ninku baa inaan dabaalsiyaan rabayo, intaa badda halka kutaa marayo, badda intu qatay kay igu soo boodo, waa kay isku duubayo, anna hoos baan aadayo, goortuu iga harayna waa cararay, anigaaba dhiman lah dushiisa wey. Wuxuu ku haftay tacliimtiisii ow biilqaa'ihi fi lmaayi, biyuhu ku tuuray inuu isuu dabaal intuu baray hadhow halkaa intaa ku soo halgaal ka soo bixi waa wajaba diyatuhu wey calaa caaqilati saabixi, ka wax dabaalinaya heladiisa, liannahu maata waa dhintay biihmaalihi, isagaaba halmaamay wey. Waxaana laasimkaa inuu xifdiyo wey. Diyadaasina waxay ahaanaysaa shubhulcamdi wey. Kamaa low halaka sabiyu, ilmo sabiyaa halaagsamay bidarbi lmucallimi, mucallimkiibaa dhangadeeyey ta'diiban isagoo edbinaya. Macallinkii dhangad buu la tegay, wacdhe wacdhe, ha buu intuu dhinac u dhaca bisaameyd balaayo. Wayadmanu, qofku waa laminaya bixafri bi'rin, ceel buu hoosu qoday cudwaanan cololaytan, cadaawad darteed buu meel ka qoday. Dadku meeshay maraayeen, suuqii iyo xaafadaha dhexdooda iyo buu wuxuu ka qoday meel bi'rin cudwaanan laa fii milkihi, mulkigiisa ma ah. Mulkigaaga laftigiisa haddii gurigii dayr la' yahay waa mulkigaagiiba oo dhexdiisa taaga qoto, qof habeenimo guuraynaya xagee ka aadaysa? Mulkigay maya, lagaa yeeli maaye. Waxaa la rabaa mulkigaaga inuu ku xaydaaman yahayo albaabkiiba marunayo furmay uu qof iska soo galo ceelka ka haaday, laguguma laha kaas. Wayadmanu, waa uu laminaya, waa bixinaya bixafri biirin, ceel hadduu hoosu qodo cudwaanan cololaytan laa fii milkihi, meeshuna mulkigiisa ma ahayn, licadami tacadiihi, waa tacadi. Wa maxaluhu idaa carafahu lmaaliku, hadduu yaqaan weeye ana hunaalika bi'ran meeshaas ow kaanat makshuufata daakhili mutamakinun min ataxarus laa milkihi, mulkigiisa ma ahayn, walaa mawaatin, bahgooyana ma ahayn, meel cidla. Haddii aad dooxa meelah buu ceel ka qoday, magaalada dhexdeeda ma aha, darfaheeda ku dhow ciyaaladu tagaanna ma aha, meel cidlaa oo hayjada buu ceel ka qoday. Mid baa biyihii baa jahadii sinmay, ciiddiina biyaaba qaatay, mid iska soconayaa meeshii yimi, biyihii buu meel intay isula ekaadeen waxaa biyo dalaq, laguguma laha kaas. Hadde meel dooxaa bay ahayd taas, qadar ilaahay baa timi oo biyahan keentay wey. Meeshaa mawaat, meel lagu dhinto, haraad loogu dhinto wey. Kaas waxay la mid tahay mulkigiisoo kale isagoo wax ka qota wey. Haddii uu magaalada dhexdeeda ka qodose waa kan. Walow xafara, wuxuu qoday bidihliizihi, daash fardoodka, fardaha meesha dayrka oo la fariisiye wey. Ow ilaa beytihi, gurigiisa xaggiisa, walam yuclam, ma ogeyn bihaa taas, wa kaana alqaaliba annahu yamuru calayha faajaabahu fasaqada, waa dhacay. Walow goor xafara wuxuu qoray bidihliishihi, daashka fardaha iyo dayrka iyo meelaha, bi'ran, ceel buu ka qoday. Wadacaa rajula, nin buu u yeeray, oyaniyahu maantay caawa ii ima, waa guriga ka qaday ee guriga ka cashay, caawe cashayna guriga ku leena, amase qoryo xunxunayo intuu saaray uu meeshii ka haaday. Ma aha haddii meel laaban hadduu isaga u leexdo, taa ma aha. Faladharu damaanuhu, sida muuqaalka badan oo adharka ahi waa uu laminaya. Ow bimulki gayrihi, nin kale meel uu leeyahay buu gardarro ayaa looga qoday. Ow mushtarakin, meel la wadaago bilaa idnin, dadka kalena uma idmin, meel la wadaago haddaa wax ka qodid, ama nin kale meel uu leeyahay gurigiibuu intuu qatay meel kusii fidsaday gurigiisii meel aan ahayn wey, fa madmuunun, waa la laminayaa wixii meeshaa wax ku gaaran. Ow amase xafara, waa qoday bidariiqin dayiqin, dariiq careera, dariiq wuxuu yahay 5 mitira, 6 mitir oo keliya ah, oo dadkao dhan maraan oo xooluhu maraan, magaalada dhexdeeda ah Buu ceel ka qoday, meeshiisa milkigiisa ma aha, dowladdu uma idmin, wax la wadaago ma aha, ummadda dhan ugu talagalay. Ow bidariiqin dayiqin, dariiq ciriira, yamuru yaduru dhibaaya almaarata, dadka dhibaaya, fakadalika sidaasoo kale weye, waa lagu leeyay. Ow amase laa yaduru, marka ma dhibaaye, meel waasaca oo 10 mitira, 15 mitira dhinacyadeeda buu ceel ka qoday, ciiddiisiiba dhinacyada tuuray. Wa udina waana adina alimaamu, imaamkuna waa u idmay, falaa damaana dheh. Haddii ay meesha idan yaal, waa waxba laguma lahaa qofkaas. Wa ilaa haddii kale imaamku uma idmin in meeshaa wax laga qodo, isagaa la keliyoobay. Fa in xafara, meeshu hadday waasac tahay, isaguna uu la keliyooday, laba arrimood baa laga dhigaya. Fa in xafara, hadduu u qodo limaslaxatihi, dantiisa, fadamaanu calayhi, damaanta waa lagu leeyay. Waddada caamka ah inkasta ha ballaaraatee, haddaan dawladdu kuu idmin oo anaa rabaa inaan beero iyo waxaa ku waraabsanayaayo guryaha iyo waxaasaan u leexleex, maya, fadamaanu calayhi wey. Ow xafarahu, waa qoday, ceelkiibaa qoday, limaslaxatin caamatin, maslaxo caam ah. Wuxuu is yidhi dadka alla ilahay abaarta maarata biyo la'aanta ku dhacday magaalada dhexdeeda geeskeedaas waxaad uga qodaa ceel, maslaxo caama wey. Ow liijtimaacin, waxaa isugu yimaada meeshaas maa ilmadar, biyaha ceelka. Falaa damaana fiihi, wax la minataana laguma laha. Waxaa shardi ah meeshu inayan ciriir ahayn, cudwaan waa inuusan ahayn, maslaxad adigu aa leedahay waa inayan ahayn, dadweynaha waa inuu qodaa una sheegtaa ummadda. Falaa damaana fiihi fi ladhari, sida muuqaalka badan wey, lima fiihi min maslaxati alcaamati wey. Wa masjidin, masaajid buu ceel ka qoday, masaajid ka dariiqin, dariiqii oo kaluu la mid yahay. Haddaad masaajidka ceelkaa ka qaday meel waddada la marayo ku soo ciriirsan hadday tahay, dhakadaada weeye. Haddii aadan maslaxadaada adigu qodan ee maslaxad dadweyne u qoday, meeshuna waasac tahayna, waxba laguma laha wey. Wamaa kii tawallada ka dhaxsha min janaaxin, garab ila shaarici, waddada loo saaray. Guryaha waad aragteenoo guryaha intay shubaan, gurigu ninku gurigiisu intuu leeyahay ayuu hawadana ku leeyahay, meesha ku beeganna ku leeyahay. Haddaad gurigaaga intaadii aa lahayd 20 20 buu lahaa, suu shub buu intuu qaatay jahadoo dhan. War ma ayaa ku siiyey haddi waxaa intaa dheeraadka ahoo shaariciyada aa gelinaysid? Meeshu hadday tahay meel iska aan shaaric ahayn, falaa baasa weye, dadkiina raalli ka yihiin wey. Wamaa tawallada, wixii ka dhasha, muxuu ka dhashay? Min jinaaxin, garab ila shaarici loo saaray, saanqaafyada guryaha laga saaro halkaa loo bixiyo waa garab. Fa madmuunun, wixii wax ku soo gaaraan waa lagu leeyay. Gaari baa soo maray, gob qof baa ogada ka saaraa, madaxa ku dhuftay oo gaarigaas maya, adiga yaa ku yidhi? Ninku haddii uu gurigiisa meesha ku beegan hoos u qoto, ilaa toddobada arlo isagaa leh meesha guriga dego, hawada gurigiisa intuu ku beeganna waa leeyahy. Laakiin wax kan iska ballaartay hadda dhinacyada la galay oo xadka ka baxay oo shaariciyada dadku marayaan gawaarida uu u saaray, fa madmuun wey. Wayaxilu, waxaa xalaala ikhraaju lmayaaziibi, marcaad in guriga laga saaro waa bannaanta. Marcaadada guryaha, marcaado ee biyaha ka kacaya dushooda ka kacaya oo meelaha hadda tuuba inta la sameeyey inta halkaa laga saara hoos la mariyaayo ama guriga dhexdiisa lagu dhisaa, hoos bay biyaha ka shubaan. Laakiin haddii aad marcaad intaad soo qaadatid guriga dibadda aad uga saari. Wayaxilu, waxaa xalaala ikhraaju mayaaziibi, marcaad in la saaro ila shaarici, waddooyinka la maraayo. Ha lagu banneeye, maxaa ka dambeeya? Wataalifu bihaa, haddii wixii ku talfa, waxaa la rabaa taxadarka samay, aad kor uga qaad, dadka madaxiisa yuu gaarin, gawaarida yuu gaarin, waa ku bannaan taha wey. Wataalifu bihaa, marcaadkaa waxay ku talfa wax ku gaaraan, madmuunun, waa la laminaya, waa la bixinaya fi ljadiid, qowl jadiid haddaynu qabanno. Qowl jadiid wuxuu leeyahay mar haddii lagu idmay maxaa wax kaa saaray? Fain kaana, hadduu yahay marcaadkaas bacduhu qaarkiis fii jidaarin, derbiguu ku jiray, 2 mitir buu ahaa, mitir baa derbiga ku jira, mitirna horey buu soo baxay. Fasaqadda waa soo dhacay alkhaariju, intii dibadda u baxday baa intay soo dhacday qof madaxa kaga dhacday oo madaxay kala dilaaca, waa dhintay. Fa kullu damaani, lamaan oo dhan weeye, Fa kullu damaan, damaantii oo dhan wey waa lagu leeyahay, liannahu talifa bima huwa madmuunun calayh, waxa lagu leeyahay baa dushaada saaran wey. Waa intii waxaa soo go'day intii dibadda u jeeday marcaadka. Wain saqada kulluhu, kulligiis waa marka soo wada dhacay, roob baa helay, waa uu soo riiqmay, waa uu soo firiiray, nuskii gudaha ku jiray kii kale qof bay ku wada dhaceen, fa nisfuhu wey, inta dibadda taal baa lagu leeyahay, inta gudaha ku jirtayna iska biaafati samaawiya bay ku timi fila saxi, haddaadan adigu ogaan inuu soo dhacay. Wain banaa marka waa dhisay jidaarahu, derbigiisii buu dhisay, maa'ilan isagoo u qalloocan ila shaarici, waddada. Gurigiisii intuu dhisay buu si intuu u kala kuuskuusay halka hadba soo qaatay, hadba xoogaa soo qalloocesho sibir ku soo waxay yidhi qalloocaas waxba maaha, waa hagaagaya sibirka haynaya. Wa in banaa jidaarahu, derbigiisii buu dhisay maa'ilan isagoo u qalloocan ila shaarici, fa kaljanaaxi, garabkii oo kale mid yahay, janaaxii garabkii saanqaafkii la saaray wey, maa talifa bih wain adina fiihi alimaamu calaa maa mara, liannahu mubaaxun bishardi salaamati alcaaqibati, ciribdambeedda waa inay nabadgelyo tahay wey. Ow mustawiyan, derbigiisi waa simay, waa toosiyey, famaala waa iishay, wasaqadda waa dhacay, intuu soo iishay roob helay, isaguna kama gaari karan inuu toosiyo, wasaqadda waa soo dhacay, falaa damaana, waxba laguma laha. Gaari gurigaaga maa intaa roob yimi baa isku dumay, qabalalalaco guryihii xaafadda ku ahay o dhan dhowr qolo ku dhacay, waxba laguma laha wey. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahy in amkanahu haddii u suuroobo hadmuhu inuu dumiyo goortuu qalloocog soo bilaabay, wa islaaxu inuu suubiyo, damina waa laminaya. Walow saqada waa dhacay bidariiqi, nin baa dariiq ku dhacay isagoo dhulkii yaal, facahara bihi shaksun, qof baa ku sibiriirixday, ow talifa bihi maalun, maal baa ku talfiyey, isagoo waa sibiriirixday, lug buu ka jabay, dhabarkuu ka jabay, meeshii isagoo yaal, habeen bay ahayd, mid baa isaguna ku sibiriirixday oo meeshiibu ku dhacay, makii makaasaa ma laguu leeyahay? Facahara bihi shaksun, qof baa ku sibiriirixday, ow talifa maalun, xoolaa ku talfay, falaa damaana fil asaxi, wax laminaata laguma laha, waxma babixinayo fil asaxi, waa tacadi ma samayn. Walow goor daraxa wuxuu tuuray qumaamaatin fiiq ow qushuuru badiikhin, qaraha qoloftiisii, bidariiqin dariiq, batiikha axmarkaa iyo asfarkaa labadaba batiikh baa la yidhaahaa. Walow daraxa wuxuu tuuray qumaamaatin, fiiq buu tuuray, wa qushuurin qolof tan liinta iyo burtuqaalka, liinta iyo qaraha iyo qoloftiisa iyo mooska iyo waxyaalaha lagu siibsiibto buu dariiqa dhigay, fa madmuunun waa lagu leeyahay cala saxiix. Dadka qashinka meelaha dhigdhigaya ama biyaha derbiga ku shubaya, maxaa weeye iimaanka waxaa ka mid ah imaadat aladaa can dariiqi, dariiqa in waddada laga leexiyo, qashinka in laga celiyo. Haddii aad adigu qashinkii meeshii soo buuxisid iyo wixii kale uu dhigo, biruu dhaldhalooyin buu dhigayo, masaamiir buu dhigayo, waxaasuuba meelaha dhigay, gurigoosuu la dhisaayo, meelaha birihii ku yaayaaci, famadmuunun waa la liminaya cala saxiixi, sida saxiixa fayowe. Walow goor tacaaqaba waxaa isu cirbiyey sababaa halaakin, laba sababoodoo lagu halaagsamo, fa cala alawali, kan hore baa laga soo qaadaya, bian xafara, meel buu ceel ka qoday, wa wadaca aakharun xajaran, midna dariiqii la marayo dhagax dhigay, cudwaanan coolaytan, fa cuhira bihi, dhagaxii baa lagu sambiriirixday, firiirasu u duulayo ceelkii ku dhacay, wa waqaca waa dhacay alcaasiru, kii soo sambiriirixday, bihaa ceelkii, fa cala alwaadici, kii dhagaxa dejiye weeye addamaanu. Sababta lagu dhacay maxay ahayd? Dhagaxa soo maaha. Kiina wuxuu yidhi dhagax keliya waa sambiri dhaxan lahay, ceelkaa buu dhigayo maya, adiga kan sababta hore le wey. Fain lam yatacadda alwaadicu, markan kan meesha dhigay kuma tacadiyin, falmanquulu sida la soo raray tacaddi ma ahayn. Dhagaxaa kale gurigiisii buu asaaskiisii meel ku dhow bay ahayd oo dhagax buu dhigay, wuxuu dhagaxii maaragtay rukumadii buu dhigay, kii mid baa ku soo birixday, ceelku ku dhacay. Falmanquulu sida la soo raray tadmiinu lxaafiri, kan ceelka qoday baa gurtaa lagu leeyay. Walow goor wadaca wuxuu dejiyey xajaran, dhagax buu meel dhigay, walaakharina laba kalena xajaran dhagax bay meel, labana dhagax bay isugu tageen, fa cuhira bihimaa, labadii baa kusii sibiri dhexday, Labadii saddexdii buu midna faygaa ku dhuftay, midna faygaa ku dhuftay, meelna laba nin baa dhigay, meelna hal nin. Ma labada dhagax baa la tirinaya mise labada qof? Fadamaanu ahlaatun, saddex meelood weeye. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahy nisfaani, laba nis weeye. Walow goor wadaa xajaran, dhagax buu meel dhigay, facasara bihi rajulu, nin baa ku sibiri dhexday, fadaxrajahu, waa wilaan weliyo, waa durkiyey, meeshiiba ku dhoweeyey. Facasara bihi aakharu, mid kalea kusii simbirixday, haye ceelkiiba ku dhacay. Daminahu waxaa laminaya almudaxriju, kii dhagaxa ku firidhexdo sigtay, kaa dambaa lagu leeyay. Kii hore ku simbirixay dhagaxiina carar, ceelkaa kufiisuu tegey, mid kalaa soo maray, kii meeshii kii waa sigtay isagoo hinraagayo meeshii ka baxay. Kaa hinraagaya muu dhagaxa meesha ka qaada, kaasaa lagu leeyay. Walow goor casara biqaacidin, nin mee waddada fadhiyo ku simbiriirixday, ow naa'imin, mid waddada seexday buu ku simbiriirixday, ow waaqifin bidariiqi, mid dariiqa taagan, wamaataa, laba kulli way isla dhinteen, falaa damaana, nina wax laguma laha haddaan meesha xiriir ahayn. In itasaca dariiqu, dariiqa hadduu waasac yahay, wailaa haddii kale falmadhabu jid lagu tegay haddaynu raqoono ihdaaru lqaacidi, kii fadhiyey baa hadur weeye, wanaa'imi kii hurday, laa caatiri kii simbirixday maya. Waddada in la maray ahayd, ninka u fadhiistay iyo ninka u seexday waddadii oo beerka iskaga taagay, kaas iyagu waxba ma laha. Laakiin kii soconaya hadduu meesha ku dhinto, isaga magtiisi baa la soo qaadaya, laa caatirin bihima. Waxaa kaloo lagu leeyahay wadamaanulwaaqifi, haddii nin soconaya nina taagan yahay, habeen baa ahayd, gudcurkiibuu ku dhacay, kii waaqifka ahaad baa la laminaya, laa caatirin bihi, kii ku simbirixday maya. Subxana allahi alxamdu lilahi walaa ilaha illa allah wallahu akbar walaa xawla